Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta ku sugantihiin, habeenka, maalinta, galabta iyo goorta ku sugantihiin, haydin wacnaato. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Waa barnaamijkeenii Faallada Caweyska oo aynu habeen kasta ku taataabano waxyaabihii baraha bulshada ugu saameynta badnaa ama ugu dambeeyey. Caawa saddex qodob ayaan ku faalleynaynaa. Saddexdaa qodob waxa weeye: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu toddobaadkan dhaweytoole safar ku maray dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee ee laba gobol ayaa nasiib u helay inay madaxweynaha su-aala weydiiyaan, balse gobolada Togdheer, Maroodi, Togdheer, Oodweyne iyo weliba sidoo kale gobolka Sool ma aanay weydiin madaxweynaha wax su-aala. Madaxweynaha iyo ayaa ka gaabsaday in su-aal laga weydiiyo oo ay shacabku su-aala weydiiyaan, mise bulshada goboladaas ayaa gabtay, jaaniskoodana dayacay? Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa kasoo dhex muuqday aaskii boqoradii Ingiriiska ee baktiday, isagoo oo madaxiisa hoos u fooraro oo aada moodo inuu sujuuday. Qodobka saddexaad aan kusoo qaadayna waxa weeye Shiine Culay, odaygii Shiine Culay oo ay dhiiqa lagu hawgeliyeen. Hase yeeshee nin dhiiqada marka horeba u yaqaanay ama yaqaanay sida loogu dabaasho, maxay dhiiqa ka taraysaa? Saddexdaa qodob ayaynu ku falaqayn doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qodobka koowaad aan ku horeyna safarkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu ku marayay dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Laascaanood wax su-aalaha ma weydiin, halka Gabiley iyo weliba sidoo kale Boorama ay nasiib u heleen inay weydiiyaan su-aalo madaxweynaha, ay si kafool kafoolo weydiiyaan. Sidoo kale madaxweynaha dhalinyarada gobolka Saaxil waxay kaga daba tageen Hargeysa oo jaaniskaas ay doonaan baha ku helaana ay ku weydiiyeen su-aalo masiirkooda quseeya. Dadweynaha magaalada Burco, ma mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaan u diyaarin madaxweynuhu inuu bulshada su-aala ay weydiiyaan? Ma wafdiga madaxweynaha ayaa ka gaabsaday, mise shacabka goobta joogay ayaan diyaar u ahayn inay madaxweynaha wax su-aalaha weydiiyaan? Sidoo kale gobolka Sool umaanay suurtogelin oo nasiiba ma yeelanin in iyaguna sidoo kale su-aala ay weydiiyaan. Sidoo kale gobolka Oodweyne ama gobolka Daad Midhan aan idhaahdo, iyaguna wax su-aalaha madaxweynaha may weydiin, walow maalin Jimcaha uu ku beegmay. Dhalinyarada gobolka Saaxil ayaa caawa iyagu waxay nasiib u heleen xalay toole aan idhaahda inay madaxweynaha ugu tagaan ama ay ku qaabilo aqalka madaxtooyada, isla markaana ay weydiiyaan su-aalaha ay xaq u leeyihiin oo ay si toosa ula xisaabtamaan madaxweynaha. Maxaa khaldan? Dadkani ma iyagaa gabay oo jaaniskooda dayacay, mise madaxdooda ayaan u diyaarin oo aan arrintaa aan hor qaadin, mise madaxweynaha iyo wufuuddiisa ayaan diyaar u ahayn in dadkaas su-aal weydiiyaan? Dhammaan su-aalaha jawaabahan waxaan idiin dhaafaya idinka. Hase yeeshee dhalinyarada gobolka Saaxil ee madaxweynaha si qurux badan bay loo kulmeen, waxaanay hordhigeen xisaab ay xaq u lahaayeen ayay weydiiyeen. Dad fara badan baan arkayay baraha bulshada siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen, siyaabo kala duwan bay uga falcelinayeen. Qaar baa arrimo qabiil dhabarka u saaray, laakiin waxa weeye madaxweynuhu deegaanka doonaa ka tirsanaaday, waa xaq u leeyihiin deegaan kasta, dadadota Gabiley ha noqotee, in wixii uu ballan qaaday oo u dhaartay ee kitaabka gacanta u saaray in ay weydiiyaan oo kala xisaabtamaan. Dhammaan su-aalaha jawaabaha idin soo weydiiyey jawaabahooda idinka ayaan faalladooda hoos ku qori doonaa, idin dhaafaya. Hase yeeshee dhalinyarada gobolka Saaxil iyo cid kastoo adeegaa kala shaqaysayba waynu hambalyeynaynaa. Waxa weeye ha guulaystaan. Waxay sameeyeen arrin fiican oo waxa weeye ay buuggoodii qalinkoodii qaateen oo madaxweynaha qasrigiisii ugu tageen, albaabkiisii door to door albaabkiisa ay garaaceen. Waa wax dastuurku u baneeyey, waana kuwii uu dhaartay kitaabka gacanta u saaray. Waayahay, inta haddaan kaga nimaadno, sawirka halkaa yaalla waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo aad moodo madaxiisu inuu fooraro. Waa xilligii uu ka qayb galay tacsidii boqoradii baktiday ee Ingiriiska. Waxaad moodaa sawirka madaxweynaha laga qaaday, inkastoo waxa weeye aan caddayn badan iyo information laga haynin, inuu xitaa goob kale joogo aan la caddayn karin, lakin dadku waxay u badinayaan inuu yahay sawir laga qaaday xilligii uu joogay goobtii tacsida laga dhigay. Ilahay bay naga og, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin qiiro badan oo waxa ku iska calool dabacsan. Intaa isagu dhaafi mayno. Waayahay, qodobkeena u dambeeya, saaxiibayaal, ee aynu soo qaadanayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waay saaxiibayaal, qodobka u dambeeya soo qaadanayna waxa weeye waa qodob aad iyo aad runtii u xasaasiya, waana ninkii Shiine Culay. Marka hore odayga Shiine Culay qolo ayaa codka duubtay.
Ku garaac.
Codkii markay ka duubeenna waxay dabceen inay baraha bulshada ku qarxiyaan oo ku rakaateeyaan. Hase yeeshee ninkan waa dhiiqo. Marka hore Shiine Culay waa 50 jir baraha bulshada afkiisa kaga xamaasha, waa dhowriyo 50 jir cagihiisa gaajada kaga cararay oo qaaradda Yuruba cagaaran orod ku galay.
Waa nin social media halkaa u fadhiya. Markuu Yurub galay caydh muu qaadanin, baraha bulshada soo fadhiistay. Waa nin afmaala, waa nin 50-ka sane ee uu jiro 20 ka mida dhiiqada waa kula jira odaygaas. Haddaba aniga baraha bulshada pagekiisa iyo Facebook, YouTubekiisa waxay ugu dambeysay xilligii uu Qamar Sugaan xaawada uga dhigay ee uu maqaaxida ku shitay. Haddaba iminka waxaan aada ugu qoslay xabadan ayaa tidhi cod baan kaa duubay, waa kaas, waa kaas, waxbuu soo geliyay baraha bulshada. Waxay uu soo sameeyey Shiino Culay, wuxuu leeyahay 100 cod oo kale uga hayaa, waxba soo dhig. Odayga ku dheeraan mayne, waa dhiiqadii oo qofa, waa dhiiqadii oo waxaan ku uri 50 jirsatay. Laakiin waxaa keliya ogahay anugu ninka Shiino Culay badihiisa galay inaanu dhalaynin. Bal codka iyo muuqaalka Shiine uu arrintii kaga soo jawaabay aan sii dayno.
Waxaan ku iri waa qofta ee isoo wacday tiri ii kaali habeen.
Codkaa waxaa iga duubay ina Fihimaa iga duubay.
Tanaan ku garaacay, waxaan ku iri waa qofta ee isoo wacday tiri ii kaali habeen.
Codkaa waxaa iga duubay ina Fihimaa taqaaniin. Nin waxaa la yidhi hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado.
Codkoo dhammaystirna anaa haay.
Maxaa tiri? Isagoo naag fuushan baa hayaa. War haddaana naag fuulin maanaa nala fuuli lahaa.
Aniga hadda kor ma idiin sheegin oo ilmaha waxaa u dhala Shiino Colayn oo ilmahooda wato ku faanaa Shiino Colaay dhalin odaygan qawaarka xabad ma wasi kar, xabad ma dhali kar, ma idiin dhihino.
Macawiista iga dhacday, wax weyn may arkeen.
Maantay xaaraantii baa faaftay, zinadii dhakh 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 baa laysku hayaa.
Soomaaliyay, codkaa aa aragteen oo anigana aan arkay oo social mediaha wareegaya oo ini Fihimo Futamaal uu Facebooka iyo TikToka soo dhigay, codkaa waxaa iga duubay ini Fihimaa iga duubay, Futamaal baa iga duubay. Ninkaa dhaqankiisa waa taqaaniin nin.
Bulshada isticmaala ay sumadda ugu yihiin dadka baraha bulshada isticmaala waxaa ugu caansan Shiine Culay, Daahir Calasow, sidoo kale isna Ayub Carlo. Waa dad dhammaan noloshooda privateka aan baraha bulshada keenin. Intaa isla fahano, iyagaa jooga dhiiqada, dhiiqada iyagaa saa u gelgelimaysanaya. Innagana waxaa arkaysaa qof yaroo shalay baraha bulshada soo galay oo islaantiisi iyo gabadhiisi iyo ciyaalkiisa saa u dhex jiiday baraha bulshada. Hadhowaad maqlaysaa waa la waxbaa dhacay. Hadhowba iyaga isu soo fadhiisanaya, markaasaa balaayo saa loo sii daynay siduu ninkan uu sheegayo kale. Shiine Culay 50 jirka afkiisa kaga xamaasha baraha bulshada, waxyaabaha uu ku ammaanan yahay waxaa ka mid ah in noloshiisa privateka aanu keenin baraha bulshada. Isagii asxaabta kale aynu xusnayba runtii way ku ammaanayaan arrintaas. Baraha bulshada ma keenaan noloshooda, hadday dhiiqa tahay iyo hadday hawl kale tahay iyo hadday magac tahay iyo hadday maal tahayba, iyagay ku koobanta. Waana siday ku qurux badan tahay, saaxiibayaal, ma ismaqlaynaa? Waa siday ku qurux badan tahay ama ay ku wanaagsan tahay. Adigu meeshan joog, maqaaxidaada adiga gaara ku ahaato, noloshaada privateka waxyaabahaad qabato, noloshaada gurigaaga adeer hanala wadaagi. Adeer, gabadhaadan iyo ciyaalkaagana aadna hor eryeysa ka dayso adeer baraha bulshada. Hadhow haddii kale waxbaa ka dambeeya. Ku socono Shiino Culay.
Toosan tahay baan ahay. Yurub xiniyahayga, shilinkayga, labadayda lugood baa ku idhi habari ima keenin, hooyadii fuule miihi. Halka intaa Africa layguma biili jirin. YouTube-ka adeer kugu jirtaa every second day. Gabadhii halkaasi ka ooyeysa. 5 sanaa biilanaysa, 5 sano markay ku keentana adoo aan xataa waxaan ku idhi xataa bila joogin aa ka tagtay. Maxaa ugu abaalgudday? Codkeeda, muuqaaladeeda, waxeeda inaad baahiso. Maanta waxaa tiri Shiino Coley baa cod ka haya, taxaana qayb qayb baa usoo daynaya. War Shiino Culay duf Allaha ku badee, macawradii Fiimaa u qaadatay. Haddaa kuu soo duubayaa, luuqaa kuwo kale kugu soo dirayaa. Soo dhig adeer, soo dhig, soo dhig, soo dhig. Maxaa tiri? Isagoo naag fuushan baa hayaa. War haddaana naag fuulin maanaa nala fuuli lahaa. Dulli waa dulli, dulli waa dulli. War anaa nala fuuli lahaa haddaan anigu naag fuulin. Marka Soomaaliyay, ninkaa aan saaxiibo ka moodayey oo masiibada ah yaa adeerayaal aa codiga duubay. Waxyaabo xam baan iska gallay, waa iska garanaysaa dhalinyaro wada wada qisooyin dadku dhacay baan ka sheekaynaynay. Waa kaasaya, waa kaasaya. Codkii weli soo kaasa wuxuu leeyahay codad kalaa kaaya, codad kale. War ilaa maalintaan isnaqaanay waxaan ku wada hadalno ma duubi jirta heedhe? Ma duub wixii ma haysaa? Ma kaydkay kugu jiraan? Yaa soo daa adeer, soo daa.
Ninkan waxa waaye waa fihiimaha moodin gabadhii miskiinta ahayd kugu soo tiir iyo tacab beeshay. Yaa adigu maxaa u duuban weyda? Mid baa qorayo oo maxaan duubaa? Anuma qof maalintii 2000 oo qof baa soo duubay, daciif baa wax duubay. Anuma daciif baan ahay? See wuxu duubaa anigu? Maxaan ka duubaa? Ma qof aanu duubi karaa? Ilaahayna ku dhaarshiye, ma qof aanu duubi karaa?
Waay saaxiibayaal, codkaas waa wada dhegeysanay. Kolley waxaa jira waxyaabaha aan dhegihiina u wacnaynayne aflagaadada badan ahayd waa ka reebnay. Ina waxaan uga dar lahayn comediyu. Ninkan Shiine Culay waa afmaal. Intaan usoo qaadanay waa intaas. Nin yacni dhiiqada iyo waxaas ay wax yeelayaanba maaha. Midda kale waa ninkan waa nin reer bariya. Dadka reer barigaana laba dabeecadood bay leeyihiin. Waa midka horta Ilahay aftahanimusi, wax aftahanimo la dhahdo, eray bixin la yidhaahdo ay marka hore Ilahay ku banaystay. Waa marka labaadee waxay hortay dabeecadu leeyihiin, waxba ma qarsadaan, waxa calooshooda ku jiro dhan bay sheegaan si istareexa. Marka imika ninkan wuxuu leeyahay, war anaaba kuu soo diray kuwa haysme, kuwa kale anaa kuu soo diray, soo dhig buu ku leeyahay. Nin ay dhibaysa maaha konta jirkii Shiine Culay. Waayo saaxiibayaal, guud ahaanba caawa barnaamijkeena Faalada Caweyska intaasaan kusoo koobaynaa. Fadlan haddaad ku cusubtay muuqaalka ama channelka aad ku cusubtay, subscribe, like iyo share iyo comment. Haddii aad hore noola jirteen saaxiib, muuqaalka sii share garee. Barnaamijka Faalada Caweyska hadba waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabihii xasaasiga ahaa ee baraha bulshada ugu dambeeyey. Tan iyo inta barnaamijkan kan la mid aan ku kulmi doono, waa anigiyo saaxiibka Cali oo idinla tan iyo nooli kulantay, isma dhaafnee. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.